Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba, waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkeenu wuxuu maanta ku saabsan waa laba qodob. Qodob waa jabhaddan lagaga dhawaaqay gobolkii Awdal. Qodobna waa hadal ay soo celceliyaan qolyahan taageera calan casta ama Heego. Muxuu Muuse waddanka xukuma? Jabhad baa ku kacday, jabhad buu ka shaqayn kari laayahay, jabhad buu caynkan samayn kari laayahay. Waxaan maqli jira maska abuurka intuuna kugu tufin ayaa lagu tufaa. Yaa dhilla intaan dhilla oran baa dhilla ku tiraa. Shuqul makhnuud weeyaan kuwaas, waa kuwan taageera calan casta ama baalki. Shuqul makhnuud bay wadaan. Dhibay iyagu geystaan bay doonayaan inay cid ku shaambadayaan, ay yidhahdaan muxuu waxaan sameeyaa, waa daqaaqi lay ligtaa lahaya. Soo dhowaada. Horta clipkaa waxaan codsanayaa qolyahan bariga degaa, ama Harti ahow ama Isaaq ahow ama Gaboyo ahow ama ciddaa doontida ahow, clipkaa fogeeya. Dan baa inoogu jirtaa. Danta inoogu jirtaa waxay tahay, anigu waan taageersanay jabhadda, wayna soo habsaantay. Jabhadda magacoodii ma hayo, magac I don't know magacay ku sheegeen, laakiin anigu waxaan u bixin lahaa jabhaddii soo habsaantay ee gafanaha Somaliland ku mabay qaban lahayd, ama dee lixle two waxay yidhahaan Mandheeraan jabsanaynaa, waxnarka iyagona Mandheeraan jabsanayna. Marka lixle two 2024 ayay noqon karaan. Si ay tahayba anigu jabhaddaa waan taageersanahay. Reer barigana waxaan ugu baaqaya inay taageeraan. Sababta u taageeraya waxay tahay 33 sano ayaa nimankaa Sacad Muuse baasha anigu galka seeftan ka saaraa, anigu lama gabado nimankaa Sacad Muuse ama Habarawal een tolka nahay. 33 sano ayay waxay lahaayeen bari coladaa ka jira, munaafaqad walaaqayeen, dadka isku dirayeen, dadka baalkeenayeen, oo weliba Soomaalidu waxay tidhahdaa geedku wuxuu ku maamaahaa gudina imaad jarteena barhkee baa ku jira. Weliba reer bariga ah waxa inta in la isku diro, in madaxa la iskugu dhufto, Habara walumay suurto gasheene xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda bariga ayaa la isticmaali jiray oo isku diri jiray. Anigu hadalkaygaan usoo noqdo. 33 sano ayaa waxaa laga dhigay bariga red zone, red zone la isku diray. Sababtana miyaad garanaysin? Waa si dhaqaalaha canshuurta waxay xaq u lahaayeen, haddaba waa canshuurtoodii ka soo baxaysay si loo cuno, canshuurtoodii lagu qaadi lahaa si loo soo dhaafiyo Berbere loo keeno, lacagtii hay-adaha keenaysay ee development fundka ahayd ee lagu horumarin lahaa ee waxbarasho lahayd ee biyo lahayd ee caafimaad lahayd ee ficiis lahayd ee in hay-adihii loogu sheekeeyo dhulkaasi waa red zone, lama tegi karayo, waa colaadaha ka jira, waa caynkan sidan dhadhadhadhadha. Ilaa Ingiriiska arki jirteen markuu dadka woongaranayo dadkiisa tegaya Britishka la oran jira ha teginina, Berbere ku ekaada. Warada eeg hadda. Marka 33-kaa sano waxaa la jaqayay xoolihii bariga ah. Markaa sababta maanta reer barigu u tahay inay u sabooraan jabhaddaas waxay tahay 33 innaguna waynaan dhadhasiino qaxa, colaadda, dhiigga dadka laisku dariyo dhibaataday leedahay. Warada eega hadda. Waa inaan dareensiino nimankaan tolkanae walaaladeena munaafaqadda iyo isku dirka iyo canshuurta iyo xoolaha la cunayo dhibaataday leedahay. Waa in beeraha laga qaxiyo, waa in Gebile laga qaxo, waa in Wajaale laga qaxo, waa in Arabsi laga qaxo. Waa inay nala dareemaan dhibtay ku hayeen 33-ka sano bariga. Waa inaan dareensiino iyagana. Waa in la taageero jabhadda, waa in Samaroon Siciid rasaasta lala gaadho, waa in raashinka lala gaadho, waa in la berber istaago. Dee kuwan inooma baahno, iyagu waxay haystaan Etoobiya haystaan, cashuurtii waddanka haystaan, munaafaqadoo dhan bay haystaan, soo maaha? War nimankaa jabhaddaa waa inaan taageerno oo nidhaahno lix goobood baa la idinka xaniban, waa nimankan way kibreen, waa caynkan, waa sidan. Cawil Cadami waa ninkii idinka gowracay kala baadhka saddex lix nin miya mise saddex nin, waa caynka. War bahasha waa in la buunbuuniyo, bahasha galbeed waa in loo soo raro. 33-ka sano ee soo socdaa waa inuu galbeed nasto, waa inuu galbeed dhaqaalaha la keenayo, cashuurihii galbeedka la geeyo inaan kasoo qaadno bari geyno, waa inaan caafimaad samayno, waa inaan biyo samayno, waa inaan dhaaman samayno, waa inaan waxbarasho samayno, waa inaan isboorti samayno. 33-kii sanee la dhisayay ee galbeedka in leeg waa in la dhisa barina. Waar may fahmaysaan reer bariyow? Reer bariyow waad hurudaane. Haddaan hogaanka idin hayo horumar baad gaarsiin lahaa ama taladeeda qaadanaysaane. Waa in galbeedka niman yahow bahasha loo gudbiyaa.
Colaadda la dareensiiyaa, waa inay tulkeen qaxaan. Weliba iyagu beeraha haystaano. Wallaahi haddii lasoo qaxiyo, baktiga u xalaala, baktiga iyagaas gowracayo soconay, carruurta yarar bay cuni doonaan. War may fahmaysa? Inagu geel iyo ariyo loo been lahayn, ariyo geel iyo waxbayn lahayn bee. Marka horta qodobka waxaan idigu soo gabagabeynayaa waa nimankaa la taageero, mujaahidiinta ah ee soo baxay ee ma garanaysaa gafanaha inaga qabanaya ku socdana. Waa in la yidhaahdo wayna naga soo raageen baasha, waa in labada reer la isku dhufto oo la boonbooniyo. Anu horta intaasaan leeyahay. Taageerana anu waan taageersanahay halkaa jabadda ka soo baxday. Xaqna da waa u leeyihiinoo dee nimankan Gudurbusi kibir baa loola tago. Xildhibaan dhan oo xasaanad labaa laga xidhay, lix goobood baa ka xaniban, ugaaskoodii baa laga eriyey. Horta dhibaata culays baa saaran. Markaa reerku waa inay mar xiniyahooda fuulaan. Taada intaas kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay, in badan baa waxaad aragteen iyagoo qolyahan heegole Muuse taageera tiraahdo, "Haa, muxuu Muuse waddankaa xukuma? Maalintuu kursiga fuulay ayaa jabhad buurta la fuulay, caaraa fuulay, Gacanlibax baa fuulay, caynkanaa fuulay." Waryaa, waryaa, munaafiqiin, munaafiqiintu dhashay. Daahir Riyaalaa soo xukumay waddanka, jabhad miyaa u fuush? Salaayaa soo xukumay waddanka, jabhad miyaa u fuush? Ina Cigaal iyo Muuse Biixiba sharcigii iyo kala dambayntii iyo ixtiraamkii bay ka tageen. Sababta loola dagaalamay ee waxa weeyaan qoriga loogu qaato waxay tahay niman dadka la tashanaya ma ahayn, niman wax maqlaya ma ahayn, niman in la qabto ma ahayn, niman tol leh, suldaan iyo caaqil qabtale ma ahayn. Waa yalowday oo dad layska sii daayey bay ahayn, dadaan qabasho le xadhig ba lahayn bay ahayd. Iminka Garxajis, adeer, sharciyo darsuus baa halkaa lagu wada fadhiyey. May Siilaanyo la doontaan buur fuulaan, may Daahir Riyaalo buur fuulaan? Waayo dad adeer dawgoodu marayy kuma xadgudbeen, dastuurkaas iyo sharcigaasu ilaalinayay. Laakiin ninkan intuu yimi ayuu yidhi, "Dastuurka waxaan doonaan ka yeelaya, ururadan soo horraysiinaya." Madaxtooyadii oo ahayd maxay ahayd ii soo goro dastuuri ahaydna waan dambaysiinaya, tii ururada oo xeer ahaydna waan soo horraysiinaya. Arabka saas leeg waa la xinay tabtay. Dee jabadda waa kuwa samaysta, inkastoo dee markii dambe la yidhi Muusaba samaysto, ninkii xitaa lagu marmarsiinay yidhi aniga shaqaygu male. Haye, Samarro Siciid xildhibaan xasaanad laa laga xidhay. Ma war markaa waxaad na leedihiin Muuse wuxuu doonaha sameeyo, dastuurka ha ku tunto, sare ha u kaajo, madaxaa la kicinina, barkinta iska jiibsada, sida doonaan idinka yeelaya miyaa? Dawaanaan idinka yeelayn, dawaydan naga caqli badin, waay dawaydan naga ragnimo lahayn. Haddaad sharci ku taagantihiin ood sharci ilaalinaysaan, car ururadii soo horreysiiya haddaad xiniyo leedihiin werar. Haddaad sharci awood leedihiin oo wax ka qabanaysaan, car xildhibaanadan Garxajis xidha. Dad masaakiinoo waxbadoodii soo gaarin baad xidhaysaan. Waar waddankan adeer kibirka ka daaya. Waddankan Muuse isagaa kulli fidmendaceel cinda geel isagaa kalifaya. Ama jabhada la samaysto ama qori ha la qaato. Hadduu adeer sidaa madaxweynayaashaa hore Siilaanyo, Daahir Riyaale sharciga ilaalinayo, waddadii iyo dastuurkii la samaystay marayo, adeer cidna buur ma korteen. Ninkani isagaan isagoon itaal lahayn, cidna iska celin karaynin, cidna iska qaban karaynin, juqajuqaynaya. Dhulbahantana isagaa dastuurkii ka gudbay, isagaa carruurtoodii baroon la dhacay, isagaa dadkoodii afka u duubtay, isagaa dow iyo garba ka bixi kar waayey. Marka Ilaahay war naga bax oo wadahadal baan ogolnahay, isagaa diiday. Garxajisna markuu lahaa warkadaa, warkadaa ururadaa soo horraysiina, warkadaa dadkaan rasaasta la dhacaysa, war waan mudaharaadana, mudaharaad bilaa xabadaan samaynayna, isagaa rasaasta la dhacay, isagaa yidhi cidna loo joojin maayo, isagaa yidhi dowladnimaa shaqaynaysa. Dowladiis maxay ugu dambeysay? Habar Jeclayn lasoo diro odayaashooda muxuu ugu dambeysay? Waar kulli fidma cinda geel. Adeer, cid Muuse xiniyaha qabatay ma jirto, cid buurta u kortay ma jirto. Isagaa dadka xiniya taabtay, isagaa caburiyey, isagaa kalifay, abaalkiisiina waa la mariyey. Haddaba idinku nimankiinan taageersanow ee marna le inaa Cigaal baa lagu kacay, marna Muuse lagu kacayow, adeer haddaydan caqli lahayn, isqabanaynin, dadkiinu suldaan qabta lahayn, caaqil qabta lahayn, siyaasi qabta lahayn, marka hore kursigaas ku imanina. Laba mid soo gala: inuu ninkiinu markuu khaldamo cid la qaban karayo, ama uu khaladkiisa ogyaho marka la yidhaho war waxaa ka joog ummadda Ilaahay qaban karayso qabsoomayo. Labadaa mid soo gala. Ta saddexaad waa yacyacooda kurtaa laydinka jaraya, lasma xiniya taaban karo qofna qofkama xoog weyna, ama dowladda sama ciidan hayso.
Cid Muuse buurta u korta ma jirta, isagaa koray, isagaa kalifay, abaalkiisiina waa la mariyay.